Horta waxaan Habboon iyo gabar ay saaxiiba yihiin baa sheekadaani ay ka dhex dhalatay.
Waa garta.
Ninna si u yidhi, ninna si u qaaday. Hooyaday waxay maqashay Habboon oo leh waa iska soo waxbaa la xaaqayaa. Halkiibana sheekada aniga hooyo igu soo gaarsiisay. Habboon haddana waa boodo adeeg kuu yeertay.
Waan soo socdaa, isug. Hooyo.
Habboon, see tahay?
Waa fiican, see tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Caafimaadka?
Waa la wacan yahay.
Kaakee.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Waa la fiican yahay. See tahay? Xageed ku maqnayd labada cisho, hooyo?
Labadan cisho Fadhi ma rabe, dhegeyso.
Soo fadhiisa bal horta. Haa, maxaa dhacay?
Khadradii aaw?
Khadra ma joogto saaka, meel ku kala ma garanay, aruurahan way baxdaa una ma
Aniga waa Khadra igu ciyaaray inta isoo wacday ii leedahay waa iska dhaafna arrintii. Maxaa la dhahaa, gabadhaydii uur bay leedahay, waana ogahay saam.
Hooyo, maamada Hooyo, adiga shalay iyo maanta, shalay daraad baa adaa maqnaa.
Qof lagu ciyaaraa, Habboon. Haddaan maqnaa, anigu dan baan leeyahayoo maxaa la dhahaa, tacsiba ay gashay oo gabdho saaxiibada ee aadaye Khadra anise iigu ciyaare.
Hooyo macaane, ana ma aqaano maamadan. Waan kuu sheegay, mar hore aan kuu sheegay. Waxaan ku iri maamadan kolba siday doontay iigu jihaysaa, kolba siday doontay tiraahdaa. Iyadaana shalay toole keentay, dhakhtar baan geynaynaa, gabadha uur male. Iyadaana maanta keentay gabadhii, waan inaad uur leedahay waan ogaaday, farahan ka qaaday. Kol qofka aragtana igu dacweynaysaa. Haddana markaan imika anagu kulan, haddana waxay leedahay wixii waan iska daayay. Waxaan ku iri daraadtii koraysa, hooyo, diyaar garow, maxaa la dhahaa, ay dhakhtarka waan isku raacinay. Gurigaan imid, waan kaa waay, maami baan is aragnay shalay. Saas leeg, hooyo, diyaar garow baan ku iri. May bay tiri, ma diyaar garoobi hooyo, waan ku aaminsanay, anaa qaldamay, qaladkayga waan qaatay, hooyadaana anaa xaal marinaya, wax walba anaa xaal marinaya, igana raalli aada. Maxaan sameeyaa waaye hooyo? Adigaa ilaan qof weyn, adaa dareemi kara iyada.
May, ani Khadra inay saa igu ciyaarta maahan. Khadra inay saa iila dhaqanto, ay maxaa la dhahaa, gabadheeda say rabta ka yeelato, Khadra marnaba ani ma qabato. Maxay ku dhahdoo kale?
Hooyo, hadda imika waxay tiri, maxaa la dhahay, wixii oo dhan waa qalad, waan gafay, maamo qaldantay baan ahay, qaladkayga hay qaban, waanan ku raali gelinayaa. Adi reerkaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo. Maxaa la dhahaayo, hooyadaana anagaa la raali gelinaya, anaa gurigeeda ugu tegay.
War raaligeeda mana rabo ee maxaa la dhahaa, iskala hadal islaantan.
Maxaan dhahaa hooye macaan? Adaa la degay guri, adaa la soo dejiyay, gooribana u daga rabay. Kabacdi imika markaan la soo degay, haddana hadhow ma dhihi karo gooni degay. Markii hore iga wanaagsanay, markii hore iga fiicnayd aan u sheegi lahaa.
Tolbeelaway.
Adiga hooyo sida dhahay, maxaan sameeyaa markaa waaye? Maamada ma kusi daba taagnaadaa? Maxaan sameeyaa? Adiga ii sheeg.
Hadda intay aaday?
Saaka ma
Hadda maxay u baxday waayo? Aan inta iisoo wacday ay tiri maxaa la dhahaa, sidaas ma ahan ee haddana u baxaysaa.
Hooyo macaan, ma aqaano, hooyadaana u tagayay bay igu tiri. Haye baan koodhi, haye baan iska ogeyn, ma aqaano wallaahi ani.
Haye, arrinta makalada Cabdishukri?
Cabdishukur waan u sheegay inay maamadu, maxaa la dhahayay, gaftay, inay maamadu waxba ogeyn oo ay khalad markii hore ku dhaqaaqday, laakiin iminkana ay leedahay cafiya. Wuxuuna yidhi haddii hooyaday hadalkaa markii hore tiri, iminkana sidaa leedahay, waa hooyadaayoo kale, walaala iska cafiyey. Midda labaad- Wuu ogyahay, haa, wuu joogaaba, guriga ku jira, wuu ogyahay, guriga ku jiraa, wuu ogyahay, uuna la socdaa.
Wuuba ogyahay arrinta miya? Asagaa.
Wuxuuna dhahay, maxaa la dhahay, hooyada qalad ka gashay, haddaad marka cafisay anigana madaxaadii saaranta. Maxaan ku sameeyaa hooye waayahay?
Iigu wac.
Ayaan kuwa Cabdishukur.
Cabdishukri iigu wac, soo ma joog?
Wuu joogaa, haa.
Iigu wac.
Haye waaye.
Asaga waa maanta.
Haye waaye, fadhiiso.
Fadhi ma qabanaya saaka aniga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, haye.
Fiican, Cabshuuri.
Soo ma fiicnid?
Waan fiicanay.
Alxamdu lilah.
Xaaladaada?
Saaka waa soo dheeraatay.
Haa.
Haye.
Waa kaayo, waa la is arki waaye.
Waaye.
Ii war xaaladda reerka see yihiin?
Nuuna fiican, alxamdu lilah, barwaaqan ku jirnaa.
Waa garta.
Xoogaa yaroo buuqbuuqa waa yimid, alxamdulilah, isna waa dhammaado, Habboon baa soo afjartay.
Cabdishukri, hooya, wax dhammaad ma jirto.
Maxaa dhacay?
Saaka halkan Khadra baa u imaaday.
Waaye.
Mana joogto.
Haye.
Waxaa wanaagsan labada qof oo isqabto in ayaga ay isku kalsoonaadaan oo ayaga laga dhex baxo.
Waay.
Sodoho waayo, gabar markay la degan tahay meel unbay iska fiiriyaan.
Haye.
Ma garate? Khadra waa iisoo dacwootay.
Haye.
Waxay tiri aniga maxaa la dhahaa, gabadhaada uur bay leeheed, waan ku faraxsanaa, maantana inay been ii sheegto kama mudneen. Waxaan ku idhi Habboon soo maahan? Anaa la hadlayo.
Haye.
Habboontii baa u tagoo dhagaha uga qayliyay.
Haye.
Waxaan la sheegaayo ee walaashay ku hadlayso maxay tahay?
Waay, horta waxaan Habboon iyo gabar ay saaxiiba yihiin baa sheekadaani ay ka dhex dhalatay.
Waa garta.
Ninna si u yidhi, ninna si u qaaday. Hooyaday waxay maqashay Habboon oo leh waa iska soo waxbaa la xaaqayaa.
Halkiibana sheekada aniga hooyo igu soo gaarsiisay. Habboon haddana waa boodo adeeg kuu yeerta. Maalin dhowto haddana Habboon iyo hooyo waa heshiiyeen. Waxaa halkaas la yidhi aan iska dayno isbitaal iyo aad aadistiis. Habboonna waxay tiri anigu uur baan leeyahay, diyaar baana ahay haddii isbitaal lay geenayo iyo haddaan lay geenayn. Ayadii hooya sidaa isku afkartay. Aniga markaan war xumo laguwaabaa idhi, hooyo macan, wax weyn meesha ma yaalaan, adiguna xaalka noo deji tartiib. Waxaa samaysaa marka iyaga iskaga dhexbax, wax dhiba oo gabadhan lagu hayana ma jirto. War xuno laguwaa, shaydaan baa soo dhexgalay, isagana waa la naara.
Waa runtaa hooyo Cabdishukri oo dhegeyso.
Marka adiguna noo raalli ahow.
Maya, anigu raalli waan ahay.
haddii buuqu uu kugu Uu buuqu kugu badbatay oo haba dacwadeeda ay kugu badatay, waa kaa raaligelinaynaa. Gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Arrintayada annagaa xalisanay, hooyo iyo gabadheediina iyaga isfahmay, anigana awal baana ku dhex jirin. Marka hore waxay ahayd shaki yaqiin uga bax.
Laakiin Cabdishukriyow, hooyo, Khadra kow maaha, laba maaha, waxay soo dacwootay.
Hooy, adinkaa isla garanaya, dad waaweyn isla xalista waxa.
Annagaa dumar Waa annagaa xalisanayn, hooyo macaan.
Waa mahadsanta, hooy macaan.
Fahamsaa? Laakiin waxaa habboon gabadhaada mar walba ina dhinaceeda lagaa marin.
Waayo hooy macaan, haye haye, diyaar wey, layga marin, layga marin.
Khadrana annagaa is arkeen.
Haye hooy macaan, is arka. Annagana gabadhaas shalayna ma xumeyn oo ninkii jaamacadda la daba ordayay baan ahaa, ninkii lacagta la feertaagnaa baan ahaa. Hooy, adiguna waa mahadsan tahay. Haddii lagu soo lugooyana naga raalli ahow.
Haye hooyo macaan, saasaa isku ogna insha Allah.
Haye, haye hooyo macaan, haye.
Habboonna anigunbaa hooyo aabu eh, cidna dhankeeda igama soo mari karto. Dhankaadana yaa lagaa soo mari.
Haye hooy macaan.
Wixii ay kaa qalad ay samaysana anigu un iisoo dacwo.
Haye hooyo macaan, haye.
Haye hooyo, Saasaa isku ognaa.
Haye.
Khayr iyo caafimaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta, subax wanaagsan.
See tahay? Wanaagsanoo wacan oo fiican.
Waa dhilmatay. Maraan soo kacay iyo meelahan kaa fiiriyey oo dhanaan ku waayay, xaggii aaday?
Waan wareeray aniga, hooy macaano.
Maxaa hooy, subxaan Allah.
Waxaan sameeyo waa garan la'aan. Habboontii baa cidihii inta u galeen inta. Waxaan ka shalaynayaa inaan gabadheyda reerkaas siiyey.
Yaa u galayo? Ma ninkeeda mise yaa familkii iyo idee familkeediya?
Nin iyo naag haddii waxaa la dhahay nabadna maaha, colna maahane, hadday isdagaalaan ayagaa isqabaane. Gabadha Khadra ahayd, marna aan walaashanahay, marna aan saaxiib ahayne, gabadha dhuun laf dhuun gashay u noqotay.
Gartay.
Mar waxaa lagu leeyahay gabadha uur bay leedahay. Mar waxaa lagu leeyahay uur ma laha. Mar waxay leedahay anigu madii baan dhalay. Wiilkaas wax inuu ka haraan rabaa. Ayagii aan ku dhex wareeray. Khadra waan u tagay, waxaan idhi walaalay macaaney, Habboon soo ma ahan? Anaa kaa ceshanayo.
Waa gartay.
Habboon waxay dhib kuu keensatay iyo waxay maxaa la dhahaa ay kaa samayso, aniga iisoo sheeg. Maalinka u dambeyso tii inta isku arkeyne ay tiri Habboon wax uur ay leedahay ma jirto.
Si fiican. Aada weyn.
Waxaan kusoo kala tagnay, walaalay macaaney, anaa ku isbitaal geenaya Habboon.
Aada weyn.
Tacsi yaraa oo saaxiibaday gashaan aaday.
Aada weyn.
Saaka way soo wacday, abaay, arrintaa isku ogeen iska dhaaf. Ma qof weyn wax loola hadla miya, hooyoy?
Iska dhaaf oo reason noocaya marka sabab?
Isbitaalka gabadhaan u wadaynay waan iska dhaafnay, annagii waa isku noqonay, annagii waa heshiinay, walaashay macaaney, waxba ha is soo dhibin, waxba ha is soo waxeen.
Hay.
Gooraan kacaan garan waay.
Jira misleedahay ficiltana jira, isla ficiltana annagaa heshiinay, annagaa meesha ma dad isdagaalay oo like maxkamad loo wado oo saldhig loo wado oo wada heshiiya, mise waa wax reality oo laga wada hadlayay, mise gabadhan walaashay waa la nabayaa oo waa la dhibaateynaya? Hooy, dhibaato ama inay ku jirtaa laga yaaba gabadhan walaashay. Midda kale midaan kuu sheegaya, aniga saddexda waxaa igaga daran ninka ayada qabaa igaga daran.
Warkaas wax ma
Kaas walaashay muu dhibaateeya mise hooyo? Aniga gabadhaas keliya ila dhalatay, waad ogtahay, mana ka kaftamo. Nin rag anigoo noolna nin rag walaashay inuu dhibaateeyo iska daaya, il xun xitaa kuma fiirin karo.
Warkaas hadday Warkaas hadday isdhibaateeya ayagaa isqabaan. Asagii aba saaka arkay markaan guriga tagay, Khadradii waan waayay, meelay ka baxda kaala sheeg. Asagii is aragno, hooy, arrintaa waa la xalinaya, hooy, waxba. Waa ninkii dhahaayo, waa ninkii dhahaayo jaamacadeeda anaa lacagteeda ka bixinaya wax walba, hooy, Habboon dadkan ayagaa dumar isle, laakiin Habboon wax dhibaateyna in yarba uma quuro.
Hay. Maad ka celisid hooyadan 24-ka saac suratay gabadha oo marna dhahayso uur ma lahan, marna dhahayso uuray leedahay, marna dhahayso isbitaalaan geynaa, marna dhahayso isbitaal ma geynay, waan heshiinay. Meesha ma maxkamada mise meesha waa maxay tahay meesha?
Anigu waan fahmi waaya, hooy macaano.
Hay.
Isagina haddaad aragtid qof wanaag oo maxaa la Habboontiiba dhib kuma qabto.
Hooya, Amu isku dee waxaas dee uu ku jiliin ama ka ku jilayaa.
Maba ka sheeganayso. Hadduu jilniin ay tahay, Habboon wax walba ii sheegi lahayd.
Inay dhibaataysan tahay laga yaabaa iyadana, hooy.
Maya, uma maleynaa.
Ay dhibaataysan tahay oo waxaa laga yaabaa ee dee yani xoogaa gacan ku yara jirto.
Maya, maya, habartaasaa dhibayso. Aniga waxaan sameeyo ma aqaano, hooyo macaano. Khadro nafta ugaastay.
Hooyo, maxaa Samaysana annaga walaasheena waxay cuntay, waxay xiratay, waxay ku raaxaysatay maysan weynin gurigeedaan ma keenaayo ma la hadlaa?
Anaa Maya, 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 ceeb, ceeb caleeg. Naag ninkeeda maa laga soo wataa?
Haddii dhibaataysanayso ma aniga dhibaata nugu geey?
Weligeed bay sodoh iska maxaa la dhahaa iska dhib badneed.
Annagii dhalna uma dhibaatayno, waan koolkoolinayno. Waxaa waaye dhabankaasay leedahay, ma nin ragaa aniga facaysa u dhibaateyn karaa?
Maya, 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 nin rag maa, habarta waay.
Hadda habarta nafti, okay hooy, mida ka fuda ku sheegaa habarta soomaa. Gabadhaas sooma ogoleyn isaga ninkaasi inuu maxaa la yidhahdaa jaamacadeedii geeyo guri, waxaa waaye dee uu ku bixiyo shaqadeedii ay samaysato oo maxaa la yidhahdaa u gaari u gado soomuusan u awoodin.
Wax walba diyaar u yahay. Wax walba diyaar uu yahay, hooyo macaano.
Hooy, waxaa sameynaynaa waa easy waaye, waa la hadlaynaa, waxaan leenahay already dee maxaa la yidhahdaa guri kirayso.
Maya. Anaa la hadlaya Khadro, guri u kiraysa ma ahan. Khadro inaani is aragna waayo. Khadraan la hadlaya, waxaan leeyahay Khadro, haddaad arrintan joojin weysid, gabadhii shalay anaa ku siistay, maantana anaa kaa wadanayo.
Bal insha Allah adaa kaaga warsuga hooy, laakiin aniga tiida hadday tahay Bartaas taa u tagaan hadda.
Maya. Maya, nin ma ku jiro arrinta. Waxaan wax walba kugu sheegaya, wax walba aan kugula wadaagay waxay tahay walaalkaa wiilkaaga iyo kaa fududaan oo gabadha walaasheed iyo guriga ka duduminin.
Maya, insha Ma hooy, ani adina kaa tallaabo ma rabo.
Intaas unbaa wax kula socodsiinaya. Haye.
Haddana insha Allah arrintaas dhammeey bal waxaa waaye.
Anaad igu ogto hooy macaan.
Insha Allah, hooy, haye hooy, haye Hooy.
haye. Haye hooy, haye.
Soo gal, wuu furan yahay, soo gal.
Raabone.
See tahay?
See tahay?
Xaaladaad soo fadhiiso.
Ii waran bal, maxaa Markiisi?
Sugay waaban daalay be, bismillah. Xaaladaada?
Waa kuu fiican wallahi.
Alxamdulilah, waa kuu fiican wallahi.
Haye, intay wax marayeen bal xaaladda?
Naa meel wax marayaana ma garanayo walaale macaane, anaaba isla yaabano, isla mashquulsanba.
Maxaa kugu dhacay? Ma arrinkiyaa lagugu fahmay?
Arrinkii inta la igu fahmaa jeedaayay, anoo halkan ku sheekaysanayna aniga Sacdiya intay nagu qabatay.
Maamada mise qof kale?
Maamadana.
Alla maalinkii u horaa ku dhahawa Habboone, sheekadan waa lagugu qaban doonaa, ma iska daysi.
Intay nagu qabatay oyna dhegaysatay ayaa waxaan kuleeyahay ninkaygina u sheegtay, hooyadii u sheegtay, arrin waa isla qaraxday, waa la isla muurmuuray, laakiinse maxay
Adi maskaxiya ma u jiranta? Maxaa kaa qaldan? Arrin aa ogta inay beenta see guri dhexdiisa ugu sheegi kartaa?
Walaalay may, aniga waxaa ka sheekaysanayno maxaa la dhahaaye Sacdiya, aniga Sacdiya ka sheekaysanno bayna maqashay, ku maqlna isma lahayna jiiftaan haysta.
Ma isma lahayn see u dhehee? Horta arrinta waa ogta inay beenta ee duqda qolka ku jirta meesha see uga hadlay?
Ma aqaan.
Banaanka hadaa ku hadli lahayd waa aqli, ada naftarkaa waxaa kaa qaldan.
Qaaday mise markay Sacdiya aan arkay unbaan sheeke iska gala.
Hay.
Laakiin hadal yaana kugu daalin.
Baxadda maxaa xal eh? Maxaa la sameyn rabaa?
Dee anoo ku dhacday wiilka garanaysaa berigii waxbarashada nala dhigan jiray Maxamed ee dhakhtarka noqday. Wiilkii baan ku idhi maalin dhaweyd lacag baan ku siinaya, maal aan leeyahay maalintaan kuu imaado een ku idhaahdo maxaa la dhahaaye ibaar aduu uur bay leedahay un dhabaan ku ama hooyaday oo ila socota ama sodohday ama ninkii qof unbaa isoo raacay, aduu uur bay leedahay dheen un baan ku idhi. Waan ku indhaadaygayde, waxaan ku idhi maama, waxaan kuu sheegaa, anagu dad wax soo bartay baan nahay, anagu sheeko kalaan ka sheekaysanayna.
Qof kalaa bixisay.
Haa, maya, qof kalaan ka sheekaysanay iyo habka neerskii dhakhtarkii wax loo bartaan ka sheekeynayna. Ee anagu uurna iskama xidho, waxbana iskama xidho.
Maamada ayadana mid Maaha darbiyada istaagtaa maleyna.
Derbi iskaba daaye naa, waxaan kuleeyahay xiixiya ma dhihi kartid.
Way ku dul taagan, ayadoo ku dul taagan aragsi malag.
Way dul taagan Sacdii saa laga dhigay he. Sacdii lagu buuro waa lagu dul fadhiistay.
Naa beenta day.
Mad Wayba ku dul fadhiisatay, maya, ma joogto, wayba ku dul fadhiisataan ku yidhi oo waxay doonto ku samaysay.
Naa walaalaha hadda may joogtaa? Ani jug ma karaayo maama.
Adi marka hadal yaanan kugu daalin, waxa taa igu daran baa kuu sheegi.
Haye.
Hooyaday
Ninka muu aamina marka waxaan u been urin ninka igu daran.
Maya, Markii dambe indhahan u shitay. Aan ku yidhi maxaa la dhahay, anigu diyaar baan u ah. Hooyadaa baa tiri maxaa la dhahay haddana iska daa. Wuu yidhi walaalay macaan, waad mahadsantahay haddaad hooyada khaladka gashay aad ka raali gelisay. Bis waad mahadsantahay.
Maya, maya, ninka waa hadduu ku taageersan yahay uu kula socdo ma aragti wax kaa halaabaya.
Taageeruu taageersan yahe. Saaka hooyaday baa ii timid. Hooyada Soomaali dhow looma sheegin. Saaka hooyada baa ii timid.
Haye.
Waxaaba rabaaba inaan islaantan waxay tiri aan ogaadan ayaan rabaa kulaha. Dhakhtarka ina mari, hooyadaaba iigu daranba. Ina mari imika dhakhtarkan ku qancaaba islaantan maxay waad saaka bololoqa.
Dhakhtarkii maxaa u aadaysa Maxamedka duulgeeya?
Maya.
Laakiin habboone arrinkan si haddaa si kasta u daboosho xitaa waa soo faxshirmi doontaa. Maxaa sameynaya arrinta?
Sameeyaa Ma aqaan.
Maxaa dhexda kuu geliyey? Ani maalinka taladii haddaa qaadan lahayd maanta halkan maa taagnaateen ka jooga kula walaale.
Imika maxaa kaloo sameeya? Saaka hooyadii Cabdishukri baa diray oo ku yidhi hooye macaanay, hooyadii anigaa qabsanaya, hooyadii qaladkay leedahay anaa ku qabsanaya, adigana iga raalaha oo xaaskayga iyo reerkaygana waa dhaqan.
Maamada intaa kaxaysid oo cisbitaalka Maxamed geysid, marka lasoo dhaho gabadhaada uure leeda ma aragtay oo 2 isbuuc camal aad joogtid, harakana ha ku degdegin because waa lagaa shakinaa moogtahay. Waxaa la been raad ma laha le, ma fahan sideedana beenta way gaabanta, markay ahaataba waa lagu qabani. Arrinkan horta hadda waa ku fududaato, waaba gashabo. Ani tala walaalnimo haddaa ku siiyo, ninkaaga iyo reerkaaga inuu kaa burbur haddaada rabin, hooyo intaa ninka u geyso oo ninka markuu dhaho uur leedahay kadib ma aragta 2 isbuuc camal aad joogtid, cunuga uu iga soo dilma dheh.
Wax lee sheeg.
Taasaan
Mise waa xanuunsanya, xanuun isku ridba. Maxaa waa gabadhi waa tacbaan, asaga ha lagu geeyo, way dilmaysaa, sheekada way ka afjarmee. Laakiin hadda beentan waa wadii, mida kale bilba bil baa ku kordhismi, uurka waa lagaa rabaa, maxaa sameyni marka?
Saan ma sameeyaa? Wax aliya waxaan sameeyay, waxaan kula tashaday cid aan la hadla saaxiib waan garan waayay, saa darteed baan adiga hadda kuugu soo wacay.
Haddii kale ahayna Hooyadaa runta u sheegbo.
Aan kuugu yeeray. Maya, run haddaan u sheego hooyadii aad bay iga mooralsatay, si fiican bay igu kalsoon tahay, ma la socota.
Hay Bes dee tan kala samee marka, taasaa kuu fudud.
Ninkan un la heshiiye.
Ninka la heshii kadib xoogaa markaa joogtid asaga um la heshii, haddana hadhow intaa is xanuunsanaysid, hadhow gabadha way dilmaysaa. Warkaba intaa ku ekaada, ma cid ku fiirinaysaa jirto?
Maya.
Bestee.
Taa inaan sameeyo mooyin talo kale male.
Because warkana uu kaasoo afjarmaa.
Saasaan sameyn insha Allah, bal waan isku dayi doonaa.
Haye abaa, laakiin walaal reerka sifa haddaa iska irti inaad kaa dudumin mar dambe bal xaaladahan oo kale ha isku gelin iyo waxyaalahan oo kale.
Baxar baan galay intaan islaa waxbarashadaada wado wado wado, waan wax qarinay wax qarinay. Alla naagta Sabciye Sacdiye maalinta ii timid baan balaayo sheega ka waran.
Ma dhib ma laha, wax walba ay dhacaan ee way qorneed intaas inay ku ekaatee. Ee haddana waa sii baxaa meel ay u ordahay.
Haye qaali. Haye saaxiib.
Haye abaa.
Bismi illaahi raxmaan, guriga maba la joogin saa.
Hooyo.
Hee.
Waxaa timid maamadii sodohday ahayd.
Maxaa la yidhaahdaayo?
Maamadii sodohdayda ahayd.
Xafsa, Xafsa. Xabsa, Xabsa.
Xafsaa timid.
Haa.
Habboon hooyadeed baa timid.
Xabsa anaa saaka wacay.
Hooyo, hooyo, warku dabka asagaa dadka u horseeda. Warkii war ahaa dab asagaa dalaq ku siiya dadka.
Haye. Ilaahay.
Aniga in maamada sodohday aan wada jaranno oo hadalka wada gogoosano waa igu foolxumo.
Waa sax wey.
Gabadhan hooyadeed inay is arkeen in kale ma aqaan. Maamadu intay qaadatay wayba is arkeenba.
Anaaba saaka wacay, waxaan rabay inaan la hadlo, la kulmo, oo anaaba saaka teleefonka raadinayo oo laaslaa ku imaanaya islaa ama ilaa ii timid ba.
Hooyo, hadalkii bay noo qabsatay.
Warkee?
Gabadhaydii isbitaal bay xagga ka ahayd. Bararaq, maxaad loo geen waayey? Maxaad u aadi weydeen? Maxaa u yeeli weydeen? Waxaan ku yidhi hooyo iyo gabadhu ayagaa heshiiyey. Hooyadii hadalka laba shub buu ugu dhaca. Kabacdina waxaa dhacday inay ayagu isisaamaxeen, wixiina war xumo lagu waa laga dhigay. Hooyo, adiga mar dambe warhaan noo keen.
Waa sax. War ani maana war badan Cabdishakuur haga xanaajino. Ma hooyadaa kula hooya war noo keenin oo rufyaan ka dhigaysa.
Waxaan oo dhan yaa sameeyey marka?
Waraa nagu qaalin deena adriskana nama qalnaa.
Hadda yaa sameeyey waxaan?
Loola hadlay xaggee ku ark ilmahan sanadkan jiro indha adeeg badanaa oo inkaar u dhowaa hooyo macaan.
Hooyo, inkaari iyo subxaan Allah, wax aana anigu aana kaa geyin adna ha iga geyin. Ani waxaan diidanahay warkan beelagubaha ah oo qurunka ah oo aniga iyo sodohda isku kaya keenaya.
War anaa u tegaya, dhegeyso, anaa balansanay haddana anaa u tegaya, soo raaligelinaya. Waxaan yiri carab ilkaa isku dhawaan isku dhacaan, war xumo lagu waa.
Hadda ma ballansantihiin?
Waa u tagaya, waa u socdaaba.
Haddaa ballansantihiin u tag hooyo, wayba ku raadinaysay.
Haa.
Laakiin hooyo macaane.
Anaa khaldan soo maha?
Maya, adaa khaldan, anigu kuma
Hadda anaa sisaa igu soo fiirinaysaa haddi waalidka.
Hadda habboon waa saxan tahay hadda iyadu yahay.
Dhegeyso, waalidka.
Habboon waa saxan tahay.
Waalidkay gartiisu kar garadariisu kar, waalid waa khaldoomaa, ma la dhihi karo hooyo maxaa u khaldoonta hooyo saas lama oran karo.
Haye hooyo, meeshaad doonta ka lis.
Mid kale gabadhaana waa annaga waa ka khaldana, laakiin raaligeliyo hooyo naagtaada tahay sasabo.
Maanaa raali gelinaya?
Waa raaligelinaysa, waa ku khasbasa soo naagtaada.
Hadalka maanaa keenay?
Hooyada khaladka samayso, khaladka adiga aa samayso kale maaha. Hadda aniga khaladkayga aada sixinin.
Soo aniga raaligeliyo hooyo.
Waa raaligelin, adiga raaligeli.
Waad ku mahadsan tahay baan ku yidhi, jikadaasaan isugu tagnay, waad ku mahadsan tahay sidaad yeesheen. Thank you bay tiri ayana. Anna you are welcome by.
Hay dhegeyso, you welcome taana cabsida waan ka yaabay. Dhegeyso, midna kuu sheegay.
Maanaa cabsanaya hooyo.
Maya, cabsinaya kuma oran hooyo macaan, hooyo qeylo meesha meesha oranaad fadhiiso.
Haye, waaye, raalli hooyo. Haye, haye.
Meesha dhilad sheex cad Meesha lugaa iriixda.
Haye, hooyo, fadhiiso. Hadda way maqan tahay, shaahna anaa ku dabka kuu saaray.
Mar waxbaa ii saarnayd, waxba ma garata qaanada isku igu gubanine, fadhiiso.